Aniga shaksiyadaa leeyahay. Haddaa rabo hadda ayada ma ahane, saddex kalaa sii guursanaa, afaran guursanaa. Haddaa aniga sheekadan hadda ugu sii wadid.
Maba aaminsaniye oon kaa soo xaarin naagba meyi. Na naagta ka waran saaka kushiinu galaybayba iigu bilowdayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ooy, see tahay?
Haa hooy, waa fiican seeta, alxamdulilah. Ma nabad kacda? Hay, alxamdulilah, waa la wacan.
Saaka canjeera karinaysaa.
Haa, saaka kushinka anaa galo, naagtii aan doonnay ayaan soo waayay. Gabadhii kalena saaka waxbarashadii iyo waxbaan ku kalahayaabay tiriyo. Waxaan dhahay dee waxbarashadeeda ha ku kalaho, ayaana haba kicin baaban isdhahay.
Hooyo, dhib malahane hooyo, maxay ahayd toode? Ani saaka xoogaa waa iska xanuun, waa iska keehaa, laakiin waa fiicanahe.
Waan gartaa.
Hooyo, waxaaba rabin inaan kuu sheego. Hooyo macaan, gabadhan oo eedada u taada, hooyo, ma naga dirtid?
Ya,
Ma naga dirtid? Guriga ku imaada ku celi. Annaga bis guriga ku soo harno, gabar noo keen oo maxaa dhihi jira shaqada noo qabato.
maxaa tiri ayaan?
Hooyo, iska fasax gabadhan, aniga waa ku walaca.
Maxaad ka wadaa ayaane?
Hooyo, naga fasax.
Taasaad bilowday? Mabaad dhaalin weli dhowrtaysan ogidaaban maqli jir oo la dhihi jir. Saxaad garata ma goormaad bilowday ayaa saakaas gabadha waxbarashay ku kalaaday? Anaaba kushiinka kuu soo galay, gabadha waa xanuunsan tahay.
Hooyo, gabadha hadda iyada ku haddayba ku nasinayna, wax nasin laga helin oo gabadha wax faa'iida nooguma jiro.
Gabadha faa'iido weyn baa igu jirta.
Faa'iida kugu jirto maxaa hooyo?
Dhegeyso gabadhay, faa'iido weyn baa igu jirta. Gabadha walaalkay baa dhalay, way i caawinaysaa, garabkayga weeyaan, waxbay ii qabanaysaa, hawl bay ii haysaa, anigay gabadhaydii timid, anayna marti ii tahay.
Ani gabadhan nafsadeeda iyo nafsada cunugeyga uga cabsanaya hooyo.
Ayaan ha ka darin hooyo, ha ka darin ayaan. Labada cisho aan kuu wanaagsanaadan isiri gabadhii, bal haddii aad ka khaldanayd haddii kale bal gabadhan u soo dabac. Shalay haddii aynan waxba inii dhali jirin, maanta uur bay nii leedahay. Gabadh waa gabadh fiicana, maanta u soo dabac. Haddaan idhi ha ii bilaabin durba, waan ku walacay iyo heblaan ku walacay, waa iska dhaxarkay iyo ma rabo iyo ma doonayo inaad afaaraha ii keento. Anoo duqoo qof weynaa maanta kushiinka kuugu jira.
Aaba ayadii hadda hooyo, ani waaba xanuunsanaa, ayadii aabe.
Iyada waxbarashay tagtay, anaa u ogtaa waxbarashay tagtay, ma waxbarashada ku soo jilaa?
Oo ani hadda anaa xanuunsan marka.
Adoo xanuunsan kuma ogiyo, kuma soo gelin. Ma taasaad bilowday? Mideeda gabadha dhinac ceeb kala qaadaadi ayaan ha ka darin. Udir baad bilowdaybe, uurkaaga waxay maba gaarin, udir baad bilowday inaad tirahda ayaan waan walacay, waan iska dhex arkay.
Stitch
Kaalaa ma iska kay dhex aragta maanta markaa?
my stitch hooyo, stitch acuudu billahi shaytaanka iska
Na gabadha meelaan u wada male. Run ma rabtaa? Run ma doonaysaa?
haa.
Hadda ha ma walac ama hadda ha kaa soo dhaco ama ha kaa soo qabto. Runta haddaad doonaysid, gabadha ma wado, waxaan u wadaa wiilkayga inaan u dhiso weliba.
Wiilka
Wiilkayga inaan u dhisaaba rabaaba.
Wiilka wiisa hooyo.
Wiilkayga wiil kalaan haystaa, maami baan rabaa inaan u dhiso.
Maamiya jirkeeda mar horaa dareema hooyo inaa waxaa soo wad see maama ugu dhisa.
Haa, jirkaagaa dareemayay
Maami soo ani naagtiisa mihi, soo ani hadda ur mali hooyo, maxaa
naya. Uurkaa leedahay muxuu yahay? Dur baabad bilowday wanaaggan durba ku tusinay, labada cishaan ku wanaagsanaaday, maad fiicnaadne.
xaqigaa feere
Saakaba waxaad iila soo kalahday oo waxaa isla gabadha uur bay leedahay.
see ugu daray maami horta.
Waxaaban kaanaxay, waxaan isla gabadha uur bay leedahay, gabadha caawi, gabadha wax u qabta. Oo gabadha aan ku yiri saaka maadaama waxbarashadaad leedahay hadday toola soo dhaadheere
Naagta markay imaado ilaa waxay ii caynaysa, igu buuqaysa, albaabka iga soo gashay, indhaha iga galaysa, ilaa waa naag ninkayga loo wado.
na laa yaraanimadoodii baa laysku dul saaray. Wiilkayga meelaad kala baxdaan garan waaye. Haddana waxaaban islahaaba qushiye, bal waa ka diiday gabar qabe ee gabadha ka wareeg. Uurka aad leedahay horta runta markaan ku sheego, uurka aad leedahay anigu ma aaminsani run inuu yahay, inuu been yahay. Waxaan u malaynayaa wix baraakigii aad wiilka ku samaynaysa inuu yahay, ood isleedahay wiil iyo hooyadii afka isku geli. Sax garta maa? Uur aad leedahay oo runa ma jiro. Durbaad bilowdan ayaa goorma dareentaa? Sugsugna, goorma dareentaa? Waa walacay, goorma durba tirahdaa? Waa iska dhaxarka, waa ku walacay.
Gabadhan jirkaygaa dareema gabadha hooy maamina iyada haddoo shala aa yaraanta isku darteen, waay anila iigu guuri, waay ani isku guursanay
Maya, isagaa ku soo raadsaday, isagaa ku soo raadsaday, magaciisaan eegayay.
bas hadde ayada inaa raadsatay maxaa
Laakiinse wiilkayga raalli buu ka yahay, wuxuu isleeyahay ayaan madaxi aa xumaynin ayaan oo ayo hadduuna diyaar waay guriga lama keeneen.
ma gabadha inuu guursado arkee.
Ayaa runta ma rabtaa gabadhay? Run ma rabtaa baan kuri. Buuqiyo qaylaha igu furin markaan kuu danaaniyey oo wax walba ku
Maanta inaa guursado gabadhan muu diyaar u yahay?
maami cidaan ahayn oo guursanin ma jirto baan kuri. Haa, maami uu guursanaya ama hata ku farax ama ku nax, aday taas kugu taal. Wiilkaygana afar baa loo baneeyey, keligaa laguma gudina, taa la soco. Afar baa loo baneeyey inuu uu guursadana anaa diyaar u ah. Xitaa camal fiican hadduu hayo anaa u shaqeeyo, hooyadii lacag u haysaa, anaa lacagta oon hayo isagaa iskale. Taa ogownaya, niyadda geliya, niyadda ku seexa, kusoo toos. Taasaba iblo durba waan walacay kulaha, waan iska dhex arkay naagta. Yaa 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 yaa, walla waxaad soo wadaa wax ka waaweyn ayaan haddaana sunku siinin uurka maba aaminsaniye oon kaa soo xaarin naagba meyi.
Naagta ka waran saaka kushiinu galanayba igu bilowdayba.
Goormaa bilowday albaab hoos laga xirnaa tuugadaan igu bateen.
Socodkaa batay, waa maxay qayladii buuqa la soo gashay hooy?
Ma is diyaarisay?
See tahay? Yah,
Ma is diyaarisay?
ma istaarisa? Maxay tahay hooy? Fadhiisa bal soo gal. Maxaa ma isdiyaarisa?
Ma fariisanaya, ma is diyaariso, waa baxeenaya.
Maxay tahay? Halkeen tegaysaa hooy? Maxaa
Ani waqti aa igu socda gurigaas xunka oo shaqada liiga sugaayo maanta dhan.
gurigee xunkaa hooy? Maxaane maxaa
Kii xumaa gurigeyga xunka.
gurigaaga xunka goormuu xun noqday? Gabadha ma waxa loo guursadaa gurigeeda oo shaqaysatay? Goormaad ka raacdaa hooy?
Gurigeyga hooyo maaha, waa kuu sheegay dhowr maraa kuu sheegay dadaa ila degan aan ku dhahe.
Adu soo maad jeclaan ninka maad raacina maad guursan reerkoodana waa inaad jeclaatad raacdaa.
Ma jeclaana.
Ani waxaan garan waayay naagahan intay reerkooda soo guursadaan namada reerkooda nacaya.
Free dhaga hadal yaa ku dhaga hadlaysa ayaana.
Labadiinaba ayaan keliya ta maxaa keenay? Adna wixii oo kalaad samaynaysaa ka waran.
Hooyo ah.
Midda labaad, iminka halkaad tegaysid maxay tahay?
Hooyo
Imaad soo sheegino maad dhihin hooy ama dhakhtar baad ii raac ama meel baad ii raacaysa.
waxaas
Ma istaagta maxay tahay?
dhakhtar ma ii raacay sida gurigeyga ii raacusaaye gurigaana maalmo kasoo jabadeganaysaaya soo bax.
Ya
Gurigaa maalmo kasoo habagediso.
yaa kuu dirsaday markaa inaa hawada kasoo gedisto?
Dee maxaa ku falaysaa dad oo hadda uur isku yeeshay nolosha koo bilowday waxbaa ku dhex jirnaya gabadhaadaa kuu baahanay soo bax.
War cusub, war cusub oo aayar baad ii imanaysaa. Ma isdiyaarisay? Ma waxbaad ii sheegtay hooy waan ku imanaya kaali maalmo ila soo joog may tiri? May soo wacday?
Haya haddaa kuu sheegaya is diyaari.
Isma tegaayo, ceeb weeyaan. Shalay aa lagu guursaday, wax yar baa layga kaa qabaa. Gabar gurigeeda inaan taagnaadana dhaqan uma lihi, ceeb weeyaan.
Fiiri dhaqamadii hore waaye waxaas dhaqan dhaqan ma ahane dhaqamadii hore waaye ninkii qabana waa u sheegay hooyadii aa iisoo socotaa ku dhehee soo bax.
Guriga wiilkaygii gabadheedaa joogaan. Sacdii hooy, maxaa qaldan? Ana alxamdulilah waan nafisana, waan habi baan ahay.
Maxaa qaldanaa lahaa? Hooyo ma hooyo adi haddaa nafisantahay dadkaa kaa nafisneene soo bax.
Xageen dadka iga nafisnayn?
Dee dadka gurigaan degan wiilkii oo gabadhiisaba nafta u keento hooyo gabadhiina hadda uuraa leeda stress ku siiridine.
Yaa kugu soo dacwooday? Na yaa kugu soo dacwoodo kuu sheego goormaa nafu keenay? Sacdiya, durbaad isku tuurtuur gaadheen miya?
Hooyo warle maawadeena.
Gabar yar baan ahay weli, duq ma noqon, bakoorabna ma qaadane.
Haya
Goormaad gaadheen inaad isku kay tuurtuurtaan oo la dhaho adna intaasaan soo haynaya dhowr bilood, adna dhowr bilood baan soo haynaya, inaad aad keenteen baad bilowdeen soo ma? Maxaad ku keentay inaad ii wareejiso guriga gabadha shalay la iga guursaday? Ceebna ay igu tahay. Ma gurigii wiilkayga? Ma wiil aanan dhalin ba aniga intuu hayay biirsanayo iga warhaynayo ila soconayana?
hooyo macaaney anaa war ma ku jiri karnee maan iskee wadidaa baxne dadkan ka soo dhex bax soo bax anaa kuu baahan anaa kuu baahana keen.
Dadka yaa ku jiraa? Nayaa xisho, ceeb weeyaan. Gabar shalay la iga guursaday weli sanad gaadhin, malaha 2 bilood waa
Hooyo marka dadkaas qaba meeqa sanaa dhex fadhida ilaa kuu dhaarshe.
kan anaa gacanta ku haya, tirada ku darso. Camal caadi u hayo walaalkaa mala anay igu wada asturan yihiin.
Haa
Anna waan ka dhex misagaa ku yidhi iga saar. Midda labaad isagoon ogeyn, midda labaad wiilkaygoon ogeyn seen u wareegaa hadduu beritoole ceeb xumo qaado ka waran?
wuu ogyahay waa isla hadalnaani asaga waa isla hadalnaani asaga wuu ogyahay.
Yah alla baayaye, cadow baan korsanayay ilaan waa la ii tusado, waa la isu kay tuurtuuraya. Labadiina waa soogtiin. Waxa uu ku yidhi salaanta buuq bay igu haysaa, qayle iga kaxee soo ma?
Hooyo ani saddex xun filmaanta lay ka daawan jiray waata waa hooyadiiaba noqotay.
Naya kula saddex xun yaa ku leedahay?
Hooyo run waay gabadha waa dhibtay hooyo soo baxani iskeena.
Naa sadohda iga fiican mad ii sheegtay? Sadohda iga fiican ma ii sheegtay? Naya xilligaasaan kushiinka ugu jiraan, canjeero u dubayana, cunto samaynaya.
Hooyo uguma jirtid ayade ani waa isfahansan hooyo labadeena waa isaga.
Kaaleeto qayladeeda un baad aragtaan, wanaagayga ma aragtid miya?
Haye wanaagaada anaa raba anaa u baahanay soo bax gurigeyga waa.
Kuma raacayo, mana tagay, kaygan baan joogaya. Iyagaa soo ii imaaday, iyagaa shalay dul imaaday. Baxi dhaaf, iyaguna hay dhaafaan, adna i dhaaf. Inimaba tirsanayba haddaad gaadhay adna 6 bilood soo hay ama sanad soo hay ama sanad baan soo hayni. Baxi dhaaf naya, baxi dhaaf, kuma raacayo, kumana iman hadda damban ha ii imaani. Nin noole aragti maxaa kuu laaban bale? Cimrigaaga raagaa la geel dhaleen ugu heer inay waxay gaadheen bay igu dul tashadaan oo aniga layga dulboodaba oo wallahi ma aanan yaabin, ma aanan arag miskiinnimadeedaa la arkay.
Hooy, maxaa ku dhacay?
Waxay helay maxaa kaa galay?
Hee,
Waxay helay maxaa kaa galay? Maxaa ku helaad ku leedahay? Waxay helay eediga raaraadinaysa maxay tahay?
iska yarar, subxaan Allah, maxaa dhacay?
Waar shaydaanaan idinka hayni ma hayo.
Shaydaan aan idinka yahayn ima hayaan ku uri. Qayrkay qooba inaad iga reebteen, waalidnimo ma taqaanin, ixtiraam ma taqaanin, sharaf ma taqaanin, wax aan kugu xilanaya oo waalidnimo kuugu arkaya ma jirto maamiyow.
Bismillah, saaka hooy, maxaa shidhag cadi ku kacsan yahay?
Heer waxaad gaadhay maamiyow, daraad waxaan ogaabaad igula hadashaa halkaa. Daraad waxaan is dhahay bal uurka loo leeyahay farxaddii baa ka tambadisee, bal aamus oo wiilkaaga bal eeg. Halkaantaad igu timid igu tiri naagtayda uur bay leedahay, hooyo been baad sheegtaa, naagtayda ammaan iisii. Haye afkan juuqa gaday af waa dhagaysa waxa dhacanaa ku sheeg, waxaan adigu ka dambaynin oo adiga dhigin maba dhicin baan ku idhi.
Maxaa dhacay laakiin? Maxaa dhacay saaki? Maxaa dhacay?
Hooyada inaad wanaajisid alla xaaraan bay ka tahay, inaad xumaysid oo godka aad lugaa u gelisid mooyaane.
Aniga
Adiga haa waali caasi baa tahay, wax aan kugu xilanaya male.
hooy saas hooy saasaa dhihin bal.
Waree sababta intaad u tagtay Sacdiya adu tiri hooyada waan kuugu soo wareejinaya, ma dirba maan duqoobay, ma habar baan noqday? Goorma dirba aad inaad iska ka wareejiso guriga gabadh layga qabo inaad ii wareejiso aad gaadhay waryaa?
Hooy, saas ma ahane, bal maxaa la yidhahdaa wax.
Horta maya, goormaad gaadhay ii sheeg. Goormaad damacday inaad aniga ii taliso? Ka waran haddaan ku hoos fadhiisan lahaa waryaa? Haddaa adiga waxaad leedahay iyo waxaad qabatay iyo waxaad guddo aadan hoos fadhiisan lahaa gurigaaga ka cuntayn lahaa. Hadda anaad igu nooshahay adiga naagtaadu, lacagtu aabbaha iyo hantidu aabbaha ka tagan kugu dul ilaaliyaa, waxaad qabsanaysidna ma jirto. Markaasaa damca inaad aniga kay fogeysa naagta darteed, soo ma?
Hooy, horta shaydaanka naar. Maxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan horta waxaa waaye dee way dhacday, laakiin siday u dhacday ma ahayn annaga se hadda adiga u fikiraysid ma ahayn.
Way anaa masqabsanayey saana fikiraya.
Sidaa u fikiraysid waa iska kay fogeynaysaa, waa iska kay wadaaydi ma aha.
See igu timaada gabar layga qabo shay layga guursaday, hooyo ma isdiyaariso gurigayga lagu soo wareejinaya aniga walaalkeen waan wadaadan, say tiraahdaa?
Hooyo, Sacdii ayadaa jeclaysato tiri aniga hooya maxaa la yidhahdaa aan rabaa in aad inta waxyar ay ila joogto. Markaasaan ku yidhi hooyo kaamiciga haddii kula joogayso ha kula joogto.
Waar been baad sheegaysaa, anoo kor taagan baad been sheegaysaa. Aniga walaalkeen waa wada hadalna gabadha maadaama uur leedahay, aadna inaad xaggan kusoo nafistay iyo iska yar nafistay. Danaani naag aad shalay soo guursato saddex kuu keenay aad u danaaniyeysa darteed, iyo ilmaha hadda uur baa laguu leeyahay laleeyahay aad u danaaniyeysa darteed, hooyadaa macaan oo 9 bilood kusoo intaa kusoo korisay, naagta adoo labisan inay ku hesho ma la socotaa? Adoo nooca waaga hagaajisan oo diyaarsan inay ku hesho ma la socotaa? Hooyada kugu soo rafadaad naag darteed inaad u fogeysa rabtaa. Aniguna waxaan isleeyahay waa halka keliya ta wiilaad haysato, cilayuuna dareemin shaqada xoog waxba xoog ha u saaran. Aabihi buu Ilaahay wax u siiyo uga dhintay, wuxuu leeyahay aad ku dul ilaalinaysaa, waxaad maxaa la dhahaa yuuna dhicin yuuna jabin. Haddaad xoog aad leedahay inta igu shaqayso aan lugahaaga hoos fadhiisan lahaa, maxaad samayn lahayd waar?
Hooyo, shaydaanka iska naar, hooyo raalli ah, waxaas ma jiraan.
May shaydaani mahay, shaydaani ma ayaan ku uri, waan kaaga badbadiyey. Adiga naagtana guriga ku qabtid idhaafa, meeshaad doontaan kiraysta, fasaxbaad may intaan ka badan iskuma kaa dhejin karo.
Hooyo, intee aadaynaa? May, intee aadaynaa hooyo?
Ma cirka aad xiniyaga ful shaqaysan, nin raga noqo. In badan hooyadaa maradeedaad ku jirta sooma, hooyadaa saa kuu asturaysay oo wiilkayga ceebtiisa ayaan la arkin leh soo maad dhihin hooyadaa la iga saaro.
Hooy, ha liga saara ma dhihin, laakiin
Saakana anoo intay gabadha oo jiifta, tii kalena jaamacadda tagtay, aan sir gabadha uur bay leedahay, ilma ayay u tahay, ayay wax dhalaysaa, oon kushiinka u galay, oon shaahi u kariyey, oon canjeeradii u dubay, inta guriga iigu soo gashay ayay ku leedahay hala dhaafiya naagtada habarta eedada u tahay, gurigaa laga saaro. See looga saar gabadha eedada waay?
hooyo raalli ahaw.
War waxaan kuu sheega bas maama, aniga adiga waa kala dhammaanay hooyo, aniga adiga waa kala dhammaanay.
Horta waxaa ka daran taadaa ka daranay, hooyo raalli ahaw.
Naagtaas waa ku sixratay, naagtaas waa ku wadatay, wanaaggan wanaajina waad arki weyday, uurka lagu leeyay run ama bena noqdee, iskaashada baxay dhaafa kac.
Hooyo, meelaa aadaya ma aqaan aniga.
Wax taayiga ma gelin, aday taasi kuu taallaa. Anaa ku weydhanaysa ma arki waayin, hooyanimasa imaada deeci waayin, samaada igamaad raacin, baa i raali gelin orod, raaligelinna kaagama baanin.
Iyo sida
Naagta gursarta maxay tahay? Ilaa naagta guriga waxay u joogto adoo waji ka haystaa maano maami.
maxaa kaa qaldan?
Haa, rabitaanay ka haysataa dhicish xunta oo dhehaysid abtigay dhalay iyo wax ma aqaan wax nii dhalay aniga isheeg oo kugu darayo aniga qarinaysa maano maami, wax isla gafuuraysa isla xanaajinaysa dhehaysa uur malihid iyo waxaas way jiraan.
War waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, shaydaanka naar.
Hooyada afkeeda iga sheegtay waryaa oo xitaa weligiin israbteen oo lasla kiin doona aad tirin ani raaliyaa ka ahay gurigan hala keeno aa dhahday.
Ayaan buuqa iska daa please. Manaa dhah waxaasi waxa kama jiraane ayaanay shaydaankan iska naar aniga.
Haa, adaa dhahday. Ma rabi, ma rabi, ma rabi gurigiina ma rabi, waa naiga tagaa, ma rabi. Guurso ayadaan kugu ogay, guurso waa kugu faatixiyey.
War aniga gabadhaasi haddaan rabo ama aan u baahanahay aniga maxaa la yidhahdaa dee adoo Arkaayo aniga oo aniga aan arkaayo soo kaama soo raacin oo ani adiga soo ka
Waxaas anaa ii sheegin. Hadda waxaa guri loo keen raali maxaa uga tahay inay guriga imaado?
hadda kula hadday imaatay eedadeeda u imaatay oo aniga
Waa rabtaa inaa indhaha ku nuursato rabtaa, inaa indhaha ku nuursato rabtaa, inaa aragtida rabtaa.
ayaan baasaa ka badbadin aniga gurigan maanaa keligii
Ma waxaas ma jirto. Waa rabtaa, waa rabtaa, waan ugu darayaa maami soma ani iyo naagta meel ma isla galeen, naag kaleeto walba, laakiin naag ani iska kicaynaysa ana wax ka samayn maashi caynaysa iyo xeynaysa waaba qabtaa, waaba qabtaabo.
war ma adaa
Maba lagugu dara, waa qabtaa. Sababta ani ii caynaysa ee maalin ii haruufaysaa meesha ku jirto inaa naag layla qabataa mar horaa dareemaya ani, laakiin meel iga xigtaa kas waa maanta waa cadaataa ku dheh ma jirto.
oo naagta aan aniga qabo oo damiir kale oo aanan u tegaynin oo aanan la hadlaynin oo aanan waqti siinaynin oo gurigan ila joogto aanan waqti siinaynin ayaan inta ku aragtay.
Intee ku aragtay? Maxay tahay sababay usugay, sababa usugay guriga joogta? Horta misrabi jirta mis misrabi jirin?
Ma ayada waa hooyo iyo familka le ma aniga ma rabin, aniga haddaan rabo ma guursado ahdini
Adi fiir, ma lagugu dari rabay horta? Haa amay dheh, haa amay dheh, ma lagugu dari rabay?
may ha ama in ku dhahayo may.
Haye, beenaa sheegayso. Hadda maxay dhehaysa? Familka al rabeen midhayno beenaale oo nahaabaa taa. Adi iyo hooyadaan wax ma isdhaantiin, wax aa isdhaantiin ma laha.
Waa ka badbadinaysaa, waa ka badbadinaysaa, waa ka badbadinaysaa.
Waryaaq babadiskaada iyo waxaadana marabiyaa ku dheh gurigaana. Hal midaa ku sheega maami, waa ogeed naagta inaa shal lagugu dari rabo oo ayagana ku rabto oo la isla keen rabe, waa i hor keenta ani meesha ka
Fiiri, war su'aalaa ku weydiinaa. Naagtan ani maanaa ku hor keenay? Naagtani guriga hooyadeed eedadeedii joogtaa. Horaad aniga meeshan guriga manaa iskale oo keligii maanaa degan, macnaha ani adiga keligii maa degan waa may.
narar narar ma rabi naagta, ma arki kari. Hadda waxbarasho kuma qata, guriga ma ku soo laaban karto, guriga ma ku soo laaban karto.
Way shalay maxaa ku dhahay shalay? Ani fiiri, midda kale hadda maanta dhan waa ku dulqaadanaa hooyada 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 hooyada. Shalay soo meehan hooyada anigoo dartaada u wadaaya maxay u tiri?
Bis hooyadaa ma sheegoy, naagta bixi bixi. Haddaad isqabtiin sheeg maami, haddaad guursa rabtid oo ready u tahana ii sheeg.
War maxaa isqabitaan ayaan? Please, billah caleyk, hadda xaaladan anaa xaalad kale ku igu jirtaa
Haddaa waxbarasho rabtid inaag naag wax barta daartid, anna hadda ana uur laa waxbarasho aadaa, iga soo diiwaangeli iskuul iyo jaamacad iyo meel iga soo diiwaangeli, waa barana. Iska dhaaf naagta, ha fiirin, hala hadlin.
maba fiiriyo, maba la hadlo, waa og tahay sheekaanka xaalad ee maba rabibi anaa ku
Ma rabi dhehe hooyadaa u sheeg, ma rabi dheh, bixi dheh, bixi dheh, bixi dheh, bixi dheh.
gabadha eedada u tahay bixiyaa dhaha, walaalkaa u dhaha bixiyaa dhaha, maxaa yidhahdaa annaga
Anaa dilaa, gacantii kaw uga siinaa, midiya halkaas rubad ka gelina, kawaa ka siinaa.
adiga maxay tahay balaayadan ku haysata?
Waa dila, xabsi halaygey, waa dila.
Maxay tahay may balaayadan ku haysata? Maxay tahay?
Naagta ada ma lagu rabo, waa dila, ha ku dhaafto ama ha i dhaafto, adina waa rabtaa, waa rabtaa, waa rabtaa, waa rabtaa, waa rabtaa.
Aniga ma rabi. Adi maadaa igu daraay, adi maadaa igu daraay. War qofki aniga ma ku jirtaa
Indhahaada uga jeedaa iyo rabitaankaada isaa u hadlaysa uga jeeda.
oo haddaan rabo oo aniga markii hore maxaan aniga aan maxaa yidhahdaa u guursan waaya, maxaan u raaci waaya ayadoo diyaar liileeya, wax walba diyaar ay tahay, maxaan u raaci waaya ayaan
Waa cuslaada u rayaystid maahane, sideeda horta ahaan lahaa maanta ku dheh macla adig, macla hooyada, macla iyada ku dheh, kaara camal aan tartari lahay, laakiin waa la isku jooga maanta ku soo gal lahaa, la iska rabaa albaabkaas.
maxaa samayn lahayd?
Ani waardiya ka ahay, war jecli ma baahan ku jiifso ima soo kaca.
Ayaa waa ka badbadinaysaa, ayaa kaale waa ka badbadinaysaa. Aniga shaksiyadaa leeyahay, haddaan rabo hadda ayada ma ahane saddex kalaa sii guursanaa, afaraan guursanaa. Haddaa aniga sheekadan hadda ugu sii wadid pressure ima saari karta ani adiga, ma fahan? Ani adiga meheraan isku keenkeenay. Haddii intaas aan ku dulqaadanayay, aan ku qancinay, ku qancinay, ku qancinay, waa ka badbadisa soo ma? Anaa wax walba ku sheegaya sidan kula shalay hooyadii dartaa u saaray ilaa haddana saas ma ii kortaagantahay. Ayada waa ku daraa, laba kalena waa sii keenaa, afaran guursanaa weli, afar, kow, laba, saddex, afar oo diyaara. Inta mid degaysa, mid qolkaan degaysa, midna qolkaan degaysa, afaran guursanaa.
Saas maaha, afar ma fursasid adi afartaadale anaa niigu janno tagaayo.
Gabadhaasna agteeda waa nugu janna tegayn wa tabartaada raac haddaa cidda ka xoog badan tahay.
Isdiyaari waay, waa noo taalaha ku dhammaante.